Dhaafay waxaa safar dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ku tegay wafdi ka socda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Wafdigaasi oo ay hogaaminayeen labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka. Haddaba waxaa hadda istuudiyaha koobaad ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa nagula sugan Xildhibaan Cumar Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ah xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Cumar waxa uu ka mid ahaa wafdiga xisbiga UCID ku wehelinayey kulankaasi. Waan kusoo dhaweynaya Cumar. Marka ugu horreysa kusoo dhawo telefishinka Horn Cable. War waxaad faahfaahin ka bixisaa ujeeddada safarkaad ku tagteen magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii wuxuu ahaa safarkaan ku tagnay inaanu la kulanno deeqbixiyayaasha reer Nairobi jooga oo inaga caawiya doorashooyinka iyo Somaliland Friendska aanu saaxiibada nahay ayaanu la kulanay. Halkaa waxaanu kula kulanay ilaa 11 safaaradood oo deeqbixiyaasha ah, Midowga Yurub, safaaradaha Ingiriiska iyo Kanada iyana waa ku jireen. Marka runtii ujeeddadaan u tagnay waxay ahayd inaanu kala xaajoonno siday doorashooyinka madaxtooyada ee 2022-ka gacan inooga siin lahaayeen. Ujeedda aanu tagnay taas ayay ahayd.
Way xog haye, kulankii u dambeeyey komishanka doorashooyinka Somaliland Hargeysa ku dhex mara xisbiyada siyaasadda, waxaa lagu heshiiyey in saddexda xisbi oo wada socda ay mar magaalada Nairobi tagaan, islamarkaasina ay la kulmaan qolada deeqbixiyaasha. Sidii ay la soconnay, xisbiga Kulmiye idimu raaceen, labadeena xisbi mucaarid baa tegey. Maxaad u malaynaysaa arrinta?
Runtii arrintani hadda maanta wax laysku khilaafsan yahay ma ahayn. Kulmiye laftiisa waa ka go-an tahay doorashadu in waqtigeedii la qabto. Marka arrimo waxaan u malaynaya technical farsamo unbay ku hadheen, laakiin wax xumaan ah iyo aan filimayo inay ku maqan yihiin. Inkastoo labadii casho ugu dambeeyay aanu tegaynay aanu dhowr jeer ballan la lahayn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo raggiisa oo aanay noo iman, ay ka cudur daarteen duruufo ay sheegeen oo shaqooyin hoo jiray darteed. Haddana filimaayo inay la maqnaayeen, laakiin noomay suurtagelin inayna raacaan. Waxaanu halkaa ku tagnay xisbiga Wadani iyo UCID annagoo wada soconna.
Way xildhibaan, rajayn teleg ayaad ka xisbi ahaan ka qabtaan in doorashada madaxtooyada ee Somaliland ay wakhtigeeda ku qabsanto?
Horta aan kugu horeeye, beesha caalamku markaanu tagnay waxay noo muujiyeen dareenka wanaagsan ee ay ka qabaan Somaliland iyo doorashadeedii May dhacday sanadkan ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Ee runtii waxay ahayd baydan doorasho furan, dimuqraadiya, si wanaagsan adduunka oo dhan noo soo jiidatay. Somalilandna ay mudan tahay in lala sii shaqeeyo si doorashada soo socotaana ay runtii u dhacdo. Aada iyo aad bay ugu faraxsanaayeen. Waxay afka ku caddeynayeen Somaliland inay tahay ta gobolkan Africa meesha ugu dimuqraadi badan, ugu wanaagsan. Weliba waxaa sii qurxiyey doorashadaas, waxaa sii qurxiyey in mucaaradku ay heleen kuraastii ugu badnayd dowladaha hoose iyo baarlamaankaba. Iyaduna qurux bay usii samaysay, ma ahayn mid runtii oo waxaa la arkaya dimuqraadiyadeedu halkay taagan tahay, inaanay dowladdu wax gacan maroojina ku samayn, inay doorashadu xaq u dhacday, dadku inay sidooda u codeeyeen. Iyada lafteedu way sii qurxisay doorashada in axsaabtii mucaaradka ahayd ku bataan, dimuqraadiya ka mid ahayd. Aada iyo aad bay u danaynayeen markaa in ay doorashooyinka soo socdana inaga kaalmeeyaan, aad bay taa u danaynayeen.
Xildhibaan, dad badan oo ka hadla siyaasadda Somaliland, ha ahaata shacabka, ha ahaata siyaasiyiintu, waxay qaar badan aaminsan yihiin in doorashada madaxtooyada ee 2022-ku ay muddo dhaafayso, waqtigeeda aan ku qabsoomayn. Idinku waan kuugu celiyay, ka xisbi ahaan rajayn teleeg ayaad ka qabtaan in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto?
Doorashadaasi, doorashooyinku de waa time dastuurka qeexaya inuu teeramku 5 sano yahay. Markaa ma filayo sababo dhibaatooyin maanta aynu odhan karno waxbaa dib u dhigayaana ma jirto. Madaxweynuhu sida uu sheegay isaga laftiisu waa u diyaar, axsaabtuna waa u diyaar. Rajada aanu ka qabnaa runtii waa rajo aad iyo aad u wanaagsan doorashadu inay wakhtigeeda dhacdo, bisha 11aad, 11 November 2022 inay dhacdo. Rajo aad iyo aad u weyn baanu ka qabnaa, wax cabsiya maanta kama jirto. Waana taa aanu doonayno inaynu dhaqankaa barro waddankeenna, inay doorashooyinka oo dhami, keliya maaha madaxtooyada, Baarlamaanka, dowladaha hoose, guurtidu inay noqdaan doorasho wakhtigooda mar walba dhaca oo aanay dib u dhicin, oo aynu cultureka kordhiska mar walba aynu runtii ka gudubno, oo kursi jacaylku waa waxa dhibaatooyinka adduunka u keena iyo burburka. Marka waxaan rajaynayaa inaynu taa maanta ka gudubnay, in Somaliland dhex jecel ka qabno, inaynu ixtiraamayno qawaaniinta aynu samaysanay iyo xeerarka iyo constitutionkeena. Doorashooyinkuna inay mar walba timely ku dhacaan, waqtigooda ku dhacaana waa waxyaabaha ugu wanaagsan. Waxyaabaha soo dedejiya colaadaha, dhibaatada, burburka, horumar la-aantuna waa qofku markuu kursiga iska jeclaysto uu yidhahdo waan kordhisanayaa. Marka taa waxaynu rajaynaynaa maanta inaanu shacbigeenuna yeelayn, axsaabtuna ay doorashada diyaar u tahay, higsiga reer Somalilandna uu yahay mid ah inay helaan mar walba dimuqraadiyad furan oo doorasho waqtigeeda dhacda.
Xildhibaan, aad baad mahadsanta. Xog haye, intii aad ku sugnaydeen magaalada Nairobi waxaad sheegtay inaad la kulanteen deeqbixiyayaal kala duwan. Maxaad kala kulanteen deeqbixiyaasha?
Waxaanu kala kulan runtii aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu ula tagnana horta waxay ahayd, ma ahayn annagu markaanu axsaab mucaarada nahay in aanu ka doonaynay ajenda gaara. Ajendaha ugu weyne waxay sida la isla qaatay inay deeqbixiyaashu inaga taageeraan doorashooyinka, doorashada madaxtooyada soo socota. Runtii laba arrimoodba waanu u sheegnay. Waanu u sheegnay inay shacabka iyo dowladda iyo axsaabtaba ay diyaar u yihiin doorashooyinka. Dowladdu inay labadii doorasho ee isku sidkanaaba qabatay, ay iyadu iska lahayd, maalgelinaysana. Waxaanu u tusinay culays fara badan oo jira oo ay ka mid yihiin abaaro. Waxaa kaloo ka mid ah COVID-19-ka culayskiisa waddanka ku keenay, climate change-ga iyo abaarahan jira. Iyaga laftooda appeal baanu bixinaynay. Dadka waxaanu ku codsanay deeqbixiyaashu inay Somaliland gacan ka geystaan, iyo xukuumadda oo aan miisaaniyad ku filan u heli karinin inay maanta qabtaan doorashooyinka. Marka waxaanu yidhi doorashooyinka naga taageera, dowladduna inay la diyaar tahay qoondaday ugu tala gashay inay ku darsato. Iyaguna waxay noo muujiyeen rashada inay bixinayaan waxa ka dhiman ay diyaar u yihiin. Marka waa inoola diyaar. Qaarkoodna maanta yimaadeen, qaarna bisha koowaad ee sanadka ayay imanayaan. Nimankaasi doorashada si positive oo wanaagsan ayay inoogala shaqaynayaan. Abaaraha iyaga laftooda waddanka ku habsadayna iyo Soomaaliya guud ahaana gacan bay ka geysanayaan. Iyadana waanu u sheegno, waxaanu nidhi dee miisaaniyadda dowladdu waa wax yar, dhaqaale adduunka xidhiir kama lihin, meelo kale wax kama helo. Marka arrintaa culayskaa weyn baa dowladdii haysta, oo ay abaaruhu ka mid yihiin, COVID ka mid yahay, cimilada isbedesha ka mid tahay. Marka in la caawiyo ayaanu iyagana weydiinay. Taa lafteeda aad bay u soo dhoweeyeen. Marka doorashada iyo duruufaha abaarahaba inay waxay naga taraan labadaba waanu kala hadalnay, labadana si wanaagsan bay noogu soo dhoweeyeen. Gacanna insha Allahu tacala way ka geysanayaan. Waxaan odhan lahaa uun waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye doorashadu waa November 2022. Waxaan u rajaynaynaa xukuumadda inay wakhtigeeda qabato. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay inuu isa soo taago, uu raadsado termkiisa dambe. Marka dee cid waliba wakhtigeeda iyo waxay leedahay runtii inay doorashadaasi siman oo wanaagsan oo aan lahayn dib u dhac in loo qabto ayuun baanu rajaynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waxaanu rajaynaya inay u diyaar garoobaan, khayr iyo barwaaqana waa u rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan inoo weydiinay inuu abaarta inaga kor qaado, cudurrada iyo aafooyinka jira inuu Ilaahay inaga kor qaado, shacbigeenuna isku kalsoonaadaan oo isku tiirsanaadaan. Maanta mucaarad iyo muxaafid isku ujeedun baynu ku duulaynaa, waa dowlad wanaagsan la aqoonsan yahay, shaqaysa, dimuqraadiyad saxa. Maanta inooma taagna meelaynu ku shaqayno midi midi ku taagayo keer iyo keer baan ahay. Waxlaynu gacmaha isu wada qabsanno sidaynu waddankeena u horumari lahayn, sidii doorasho wanaagsan inoogu dhici lahayd, sidii mid waliba wakhtigeeda aanu dhaafin. Taasun baan shacbiga iyo u soo jeedinaya xukuumaddaba. Aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdijabaar.